Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre maanta waxa uu kormeer howleed uu ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar si uu ugu kuurgalo xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsigaasi ee magaalada Muqdisho ku yaala. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo diyaarisay.
Xabsiga dhexe ee Xamar oo 11-kii bishan kooxaha nabadiidka ay qarxiyeen albaabka laga soo galo ayaa waxaa maantay kormeer shaqo ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si ciidanka asluubta uga tacsiiyey askartii uga geeriyootay qaraxaasi, islamarkaana u qiimeeyo xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray qaybo ka mid ah xarunta xabsiga oo ay ku jirto warshadda ciidanka asluubta, halkoo warbixino guud ka dhageystay saraakiisha ciidanka asluubta, iyagoo usoo bandhigay caqabadaha haysta ciidanka asluubta ee ay doonayaan inay wax kala qabato dowladdu. Taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta ahna kusimaha taliyaha ciidanka ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha booqashadiisa la xiriirta tacsiyeynta ciidanka asluubta.
Tilmaamahaaga iyo tusaalahaaga qiimaha badan maxaan ku idhaahdaa dalka guud ahaan iyo dadkaagu kaaga barteen kaana sugayaan ayaanu diyaar u nahay, qalbi furan iyo dhigo furan iyo damiir iyo dadnimo wadaninimo in aan ku dhegaysano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlayay saraakiisha ciidanka asluubta ayaa u tacsiyeeyey ciidanka asluubta, isagoo haliyey astaan u ah ciidanka qalabka sida ku tilmaamay askarigii isku dhigay qaraxaasi ka dhacay iridda hore ee xabsiga dhexe ee Xamar.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariistee, askarigii isu dhigay qaraxaas oo naftiisa u huray qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Askarigaas, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu naftiisa u huray in dad idinka idinka mid ah oo maalintaas masaajidka ku jira ay noolaadaan. Askarigaas wuxuu naftiisa u huray inuu tusiyo cadowga inay weli nool yihiin askar Soomaaliyeed oo diyaar ah inay dhiiggooda bixiyaan. Askarigaasi wuxuu naftiisa u huray inuu na xasuusiyo macnaha ay leedahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Askarigaasi wuxuu dhiiggiisa u huray inuu tusaale nooga tago annaga. Tusaalahaasina wuxuu ahaa in idinku aad difaacdaan dalkiina.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xusay in ciidanka asluubta ay yihiin astaanta cadaaladda, isagoo intaa ku daray in aan la aqbali karin in xabsiga dhexe dhib laga soo abaabulo, balse ay tahay in lagu dhaqan celiyo kuwa dembiyada gala si ay uga mid noqdaan bulshada marka ay dhammaystaan xukunkooda.
Inaad u dhaqantaan inaad tihiin astaanta cadaaladda. Sidaas daraaddeed xabsigan waxa uu u dhisan yahay aan maanta isugu nimid in dadka lagu dhaqan celiyo, in bulshada dhibka looga ilaaliyo, laakiin uma dhisna in dhib laga soo abaabulo. Taliyaasha ciidamada halkan jooga iyo madaxda xabsiga waxaan u sheegayaa mas-uul iyagu inay ka yihiin in xabsigan dhexdiisa aanay dhibaato ka iman.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.